Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaya la joogitaankiina. Warbixinada aan maanta idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada booliska ah ee degmada la yihahdo Merced ee gobolka California ayaa dadka Maraykanka ah waxay uga digayaan lix nin amaba lix maxbuus oo ka baxsatay xabsi ku yaala degmadaasi la yihahdo Merced ee ku taala gobolka California habeennimadii Sabtida ahayd. Waxaana ciidamada booliska ee sheriffka ee degmada Merced ay sheegeen in raggan oo dembiye kala duwan ku eedeysnaa oo isugu jira falal dil ah iyo iskuday dil, da-dooduna u dhexayso 19 ilaa iyo 21, ay baxsadeen sida loo malaynayo habeennimadii Sabtida ee saacaddu markaa ahayd 11:30 habeennimo. Waxaana raggan ay ku baxsadeen xarko ay ka samaysteen firaashadii ugu goglanaa joodariyaasha, iyagoo saqafka kore ee xabsiga ka baxay, islamarkaana sidaasi ku degay kuna baxsaday. Waxaana sargaal ka tirsan ciidamada sheriffka ee degmada Merced oo la yidhaahdo Fen Rank uu xaqiijiyey in raggan la ogaaday markii subaxdii la tirakoobayey maxaabiista ku jirtay xabsiga. Waxa uu sheegay in sida sharciga uu qabo maxaabiista aysan sharci ahayn in hurdada laga kiciyo iyagoo hurdo. Sidaa darteed markii xilligii subaxii la tirakoobayey la ogaaday in 60 maxbuus ay lixdan ay maqan yihiin, islamarkaana ay baxsadeen. Haddaba ciidamada boolisku ayaa magacaabay raggan iyo sidoo kale dembiyada ay ku eedeysan yihiin iyo tilmaamahooda. Ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Andres Nunes Rodriguez, waa 21 jir, iyadoo aad arkaysaan weliba dembiga uu ku eedeysan yahay iyo tilmaamaha kale uu leeyahay. Ninka labaad waa Fabian Cruz Roman, waa 22 jir. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Edgar Eduardo Ventura, isaguna waa 22 jir. Ninka afraad waxaa lagu magacaabaa Manuel Alan Leon, waa 21 jir. Ninka shanaad magaciisu waa Gabriel Francis Corondona, waa 19 jir, halka ninka lixaadna uu yahay George Baron oo 20 jir ah. Marka lixdaa nin ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsigaasi ku yaala degmada Merced ee gobolka California. Waxaana ciidamada boolisku ay dadka Maraykanka uga digayaan lixdaasi nin in loo malaynayo inay khatar yihiin, islamarkaana ay hubaysan yihiin. Waxaana dadka loo sheegay Maraykanka qofkii arka in uusan ku degdegin, islamarkaana uu soo waco nambarka 911, booliskana uu kusoo wargeliyo si raggaasi loo qabto. Sargaalka ka tirsan ciidamada sheriffka ee degmada Merced ee gobolka California waxa uu sheegay in la sameeyey guddi dabagal ku sameeya, islamarkaana soo qabta raggan ka baxsaday xabsigaasi oo ku eedeysnaa dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin dembiye isugu jira dil iyo weliba isku day dil. Waxaana la xaqiijiyey raggaasi in la ogaaday 8 saacadood kadib markii ay baxsadeen, xilli habeennimadii 6 saac habeennimo ay ku dhoweyd ama 5 saac iyo bar ayaa loo malaynayaa inay baxsadeen. Waxaana la ogaaday xilliga subaxdii markii la tirakoobayey ciidamo maxaabiista ku jirta xabsiga, sida saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Merced ee gobolka California ay sheegayaan. Sababta aan warbixintan idinku soo gudbinaya ayaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in raggaasi baxsadka ah ama maxaabiistaasi baxsadka ah ay waddanka ku jiraan. Waxaana suuragal ah in aysan gobolka California xilligan aysan ku sugnayn oo ay tegi karaan meel ka mida 50-ka gobol ee dalka Maraykanka, maadaama raggani ay baxsad yihiin, islamarkaana ay kasoo baxsadeen xabsigaasi. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in raggaasi ay jiraan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan. Haddii ay arkaanna sawiradooda waad arkaysaan iyo wejiyadooda ay ku wargeliyaan ciidamada ammaanka. Marka sidaa ayaan go'aansaday inaan dadka Soomaaliyeed aan ula wadaago. Sidoo kale arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka haddii aan eego, hadda xeeldheerayaasha ayaa waxa ay ka digayaan in la gaaray xilligii la helayay kiisaskii ka dhashay dadkii safrayay sanadka cusub oo guud ahaan gobolada 50-ka ee dalka Maraykanka isaga safrayay. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay sheegeen in 2 toddobaad ama 3 toddobaad kadib la ogaado khatarta amaba kiisaska la helayo ee cudurka coronaviruska, maadaama dad aada u fara badan sanadkii cusbaa iyo Christmaskii guud ahaan waddanka ay isaga kala goosheen. Waxaana dhakhaatiirta iyo kalkaaliysooyinka isbitaalada waddanka hadda ay ka digayaan dadka cusub ee cudurkaasi uu soo ridan karo, xilli inta badan isbitaalada dalka Maraykanka hadda ay buux dhaafeen, islamarkaana dadka jiifa ay aada u fara badan yihiin. 40-kii maalmood ee u dambeysay guud ahaan dalka Maraykanka waxaa isbitaalada dalka Maraykanka loo seexinayay cudurka coronaviruska maalin kasta 100,000 oo qof in ka badan. Oo 40-kii maalmood ee u dambeysay in ka badan 100,000 oo qof ayaa la seexinayay isbitaalada oo loo seexinayay cudurka coronaviruska. Sidoo kalena waxaa hadda madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu sheegay in 100-kiisa maalmood ee ugu horeysa uu doonayo in uu tallaalo 100,000 oo qof oo.
Oo tallaalka uu gaarsiiyo, iyadoo sidoo kale hadda in ka badan 22 milyan oo tallaal ah loo qeybiyey guud ahaan gobolada 50-ka ee dalka Maraykanka, laakiin dadka la tallaalay ayaa hadda waxa ay kor u dhaafayaan 6,600,000. Sidoo kale madaxweynaha la doortay waxaa hore u sheegay in marka xilka uu la wareego 20-ka January uu soo fasaxi doono dhammaan tallaalka kaydka yaalla, taasi oo xildhirayaasha qaarkood ay ka digayaan oo ay sheegeen in loo baahan yahay tallaal kayd ah, wax kastana ay dhici karaan. Hadda sidoo kale waxaa dalka ka bilaabatay in dadkii horay kuuradii koowaad loo siiyey haddana mar labaad la siiyo kuurada labaad. Tallaalada qaarkood waxa ay u baahan yihiin in qofku laba kuura uu ka qaato, sida tallaalada ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech iyo sidoo kale tallaalka shirkadda Moderna ay soo saartay. Laakiin shirkadda Johnson and Johnson oo hadda tallaalkeeda weli aan ogolaasho la siin ayaa waxa uu yahay tallaalkaasi mid u baahan hal kuuro oo keliya qofku inuu ka qaato oo aan u baahnayn inuu laba kuuro ka qaato. Sidoo kalena hadda waxaa muuqanaysa in 22 milyan ay marayaan kiisaska cudurka coronaviruska ee dalka Maraykanka, islamarkaana dhimashadu 374,000 ay kor u dhaaftay. Shalay oo keliya 1821 qof ayuu cudurku dalkan Maraykanka ku dilay. Hadda shalay kiisaska la helay sidoo kale 271,000 oo kiis ayay kor u dhaafeen. 31 gobol kiisasku sare ayuu sii kacayaan, saddex gobol hoos ayay u dhacayaan, 16 gobolna waa dhexdhexaad. Dowladda Shiinaha ayaa hadda waxa ay ogolaasho siisay saynisyahano ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO si ay u soo baaraan cudurkan coronaviruska oo la rumaysan yahay in uu asal ahaan ka yimid dalka Shiinaha. Waxaana dowladda Shiinaha markii hore ay saynisyahanadan u diiday inay dalkaasi soo galaan, laakiin hadda waxa ay leedahay maalinta Khamiista ee soo socota saynisyahanadani waxay imaan karaan dalka Shiinaha si ay baaritaan ay u sameeyaan. Saynisyahanadan ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay la kulmi doonaan saraakiisha dhanka caafimaadka ee dalka Shiinaha, waxaana ay baarayaan wararka sheegaya in asal ahaan uu cudurkani kasoo bilowday dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa horay waxa ay u diiday in saynisyahanadan ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay dalkaasi soo galaan, taasi oo soo saartay su-aalo ku aadan in ay dowladda Shiinaha ay wax qarinayso. Laakiin hadda ugu dambeyn afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ogolaasho loo siinayo saynisyahanadaasi in ay soo galaan dalka Shiinaha, islamarkaana baaritaan ay sameeyaan. Waxaana ay sheegtay in booska dowladda Shiinaha ee ku aadan baaritaan lagu sameeyo asal ahaan halka uu ka yimid cudurkan ay mar kastaba ahayd mid furan. Sidoo kale madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa isaguna waxa uu dowladda Shiinaha ku eedeeyey in ay ogolaashihii la siin lahaa saynisyahanadan ka socda hay-adda caafimaadka ee WHO ay dib u dhac badan ay ku keentay, taasi oo loo malaynayo dowladda Shiinaha in ay qarinayso waxyaabo aada u fara badan. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in dalkeeda laga helay 87,500 oo kiis in ka badan, islamarkaana 4,600 oo qof ay cudurkaasi u dhinteen. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda Shiinaha kiisaska laga helay waddankaasi iyo dhimashada labadaba waa ay qarinaysaa oo intaasi waa ay ka badan yihiin. Hadda dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in 673 qof laga daweynayo cudurkaasi oo 506 ka mid ah ay ku jiraan goobo si gaar ah loogu xanaaneynayo. Marka cudurkan ayaa waxaa loo malaynayaa inuu dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan, uu kasoo bilaabmay sanadkii 2019-ka dhammaadkiisii, inkastoo dowladda Shiinaha ay iska fogeysay eedeymaha sheegaya in cudurkan ay si ula kaca uga soo baxsaday shaybaar ku yaala gobolka Wuhan. Laakiin hadda saynisyahanadan ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay soo ogaadaan oo ay ka salgaaraan asal ahaan halka cudurkan uu ka yimid, walow dowladda Shiinaha lagu eedeynayo in aysan access amaba aysan u ogolaanaynin saynisyahanadani in ay booqdaan inta badan goobaha ay doonayaan oo ay dowladda Shiinaha ogolaasho intaasi la eg aysan siinaynin. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oo aan doonayay maanta inaan idila wadaago. Waan idinka mahad celinaya la joogitaankiina iyo sida aad u daawataan warbixinada aan soo geliyo. Fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo. Sidoo kale asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Like, share iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.